Ugu dambeyn Mbappe waa hadlay. Wixii la sugaayey, wixii war laga yeersiiyeba, wuxuu dhahay: "Aniga Yuroga waxaa aadayaa anigoo maskaxda ii degan tahay, bilaa buuqa iyo bilaa stressa. Waxaan ka hadli doonaa," u dhahay, "aniga mustaqbalkayga." Qof walba wuxuu dhahay wuxuu sugayaa inaa aniga hadlo, wuxuu sugayaa mustaqbalkayga. Wuxuu dhahay horta hal mid, wuxuu dhahay ku faraxsan u dhahay weli, wuxuu dhahay kooxda intaa joogo, ciyaartooyda hadday ahaayeen, hadday macallimiinta yihiin, hadday yihiin maamulasha naadiga PSG, qof igalaha saban u dhahay. Taas wuxuu dhahay ugu mahadnaqay u dhahay. Laakiin wuxuu dhahay aniga waxaa rabaa inaan Yuroga aado anoo bilaa buuqa. Wuxuu dhahay dhammaadka xilli ciyaareedkan adiga waxaa waa iska bish shanaad dhammaadkeeda waa adiga haa Euro bisha lixaad la aadayaa. Wuxuu dhahay Euroga waxaa rabaa inaan ciyaaro anoo bilaa hadal ah, bilaa muran ah, bilaa buuq igu furan yahay. Waana caddeynayuu dhahay aniga meesha mustaqbalkayga ah qof walba ayay sugaysaa. Wuxuu dhahay wayna arkeynaa u dhahay wixii ka soo baxo marka aan ku dhawaaqo aniga mustaqbalkayga. Balse lambar 1 waxaa sheegaya u dhahay, lambar 2 waxaa sheegayaa inaan rabin inaan Yuroga ciyaaro anigoo mustaqbalkayga aan go'aamin. Waxaan ciyaarayaa anigoo go'aamiyey mustaqbalkayga, hadday noqon lahayd inaan sii joogo iyo hadday noqon lahayd in aan tago naadiga kubadda Real Madrid. Warkaa lagu leeyahay intuu soo farsay Mbappe ma uusan bixin, balse wuxuu u dhiibay mid ka mid ah wariyaasha sportiga falaqeeyo iyo TV sport falaqeeyo ayuu mid kamid u dhiibay. By telephone ayaan ahayd, ma ahayn by record oo macnaha intuu TV soo fariisto uu wararka bixinaa ma ahayn. Waynu arkaynaa qofka uu wararkaas siiyey wuu soo bixi doonaa iyo Mbappe go'aankiisa meesha uu geeyo iyo haddii ay noqoto inuu PSG sii joogo.